Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan xukuumaddii oo laba goor ku ceebowday arrinta Saylac ayaan xog idinka haya. Yaabkii wuu dhammaaday ama kaabkii wuu dhammaaday, indhaha isku soo baxaya waagii baryaba wax kaa nixiyaad arkaysa. Arrintii Saylac ee aynu ogeyn madaxweyne Ciro inuu labada qoloba u ballan qaaday oo uu labadaba yidhi ballanka la galay, haddana uu ballankii qolo kaga baxay markii ugu dambeysay, waynu ogeen, in badanna waa idinla wadaagay. Markhaatigeediina qoladii Ciise way furto. Ninka maxayday badho saabka u ahayna wuu sheegay inay gandayaasha Ciise iyo madaxweynuhu sarkeen ay ballameen oo arrintaa lagu ballamo loo oggolaaday. Odayaashii Ciise shalay hadlayeyna way, haddii Alla kuu roon yahay, iyaguna way caddeeyeen warkaa in ma garanaysaa uu ballankii kaga baxay.
Lanaga qancin.
Iyaa doonaysaa inaad iga qanciyo?
Dee ciddii ballanta noo qaatay
Waa
ee imikana ka noqotay.
Waa kuma markaa?
Dee waa madaxweynaha iyo wasiirka.
Waaye.
Waxaanay u joojiyeen ay shalayna waayay noo yidhaaheen ay arkeen, dee waxaanay arkeen soo in.
Waa dhegaysatee ninka hadlayey, wax badan buu ka hadlayaa, laakiin dee oo aa kula yaabi lahaydeen sida dee loola dhaqmay ama sida xukuumadda u dhaqmayso, laakiin dee waktigaan noo saamaxayna intii ugu muhiimsanayd un baan soo qaadanayay in ballankaa lala galay oo lagaga baxay. Adduunkana hogaamintu caynkaa maaha, liidarku ma sameeyo. Waxaa waa waxyaabaha ummadda iska hor keena inaad warkaagu caddaan waayo. Nimankana siyaasadda waxa u yaqaanaan gebigeeda been iyo munaafiqnimo, in loo wada qoslo labada qole walba, in labada qole walba ballan la galo, in sidaa Maxamuud Xaashi Xirsi la isugu wadi karayo adduunka oo dhan, dowladaha la isugu wadi karayo, qabiilada la isugu wadi karayo, danaha iska soo horjeeda la isugu wadi karayo. Sidaasay u qabaan, waanayna ka hor imanaysaa. Waxay u qabaan beenta iyo khiyaamada yare caanteynka ah ee soconayni in lagu hagi karo ummado siyaasad tahay. Sidaana siyaasaddu maaha. Siyaasaddu waa inuu warkaagu caddaadaa, saaxiibna aad yeelata, cadowna aad yeelata. Hogaamintu waa inaad danta qaranka aad ka fikirtaa oo aad ama ha ka naxo ama ha ku dhinto ama ha ku farxee aad go'aankaagu caddaadaa oo aanu bayna wa bayna noqon. Shicib shicib hogaaminayaa ta haddii kale. Waxa weeyaan ninkaasi haddii Alla kuu roon yahay ceeb baa ka raacday arrintaas Saylac. Waxa ka daran oo haddaba ceebtaa hore ballandarrada ah iyo Calina Garle Caydiidna garladaa uu sameeyey, waxa ka daran ceebta kale ee uu ku dhaqaaqay ee maanta dhagxumadeediina dul taallo. Halkaasuu shalay toole ka diray saddex nin oo salaadiina, nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yoonisa iyo nin Cidagala ah. Saddexdii nin baan idiin kala sheegaya. Nin waa Cabdiraxmaan Awgood, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, waa ninka reer Oodweyne garka cadleh ee warbaahinta aan ka bixin. Nina waxa weeyaan waa qoladii buurta haddee. Nina waxa weeyaan qoladii buurta ka soo rogtay ee ay ku wada socdeen fuulo annaan kaa soo rogo, waa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, waa ninka Cimraan. Ninka kalena waa salaadiintan dhowaan maxayday salaadiinta noqotay, waa Aadan oo waa Ciida Gale, waa Guyoobe. Saddexdaa nin buu diray. Ceebi waati soo socotay. Saddexdii nin markay ugaaskii Ciise u tegeen, ugaaskii Ciise waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne baanu kaaga sidnaa cashuumad iyo ballan, dee sidaasaanu nahay, odayaashiisii baanu nahay, odayaal Isaaq baanu nahay." Wuxuu ku yidhi: "Arrintu gandayaasha le, gandayaasha la kulma." Uu iska soo riixay ugaaski, odayaashii Ciise la kulmeen. Odayaashii Ciise waxay ku yidhahdeen: "Warniyo madaxweynaha dee waanu saragnay, arrina nooguma laabna, ballan baanu gallay, ballankii isagu uu noo qabto 5-ta Disembar baanu gallay, 5-tii Disembarna hawshaydii waa noo diyaar, waa noo diyaar, waanu qabsanaynaa, waxba nagama dhul yaallaan, 2 cishaan ku dhammaysanaynaa, dee ciddii nagala soo qayb galaysana waanu ku casuumaynaa, laakiin halkaa wax noogu hadhay oo madaxweynaha noogu laabani dee ma jirto." Haddii uu leeyahay wuxuu baanu warbaahinta baanu dee ka maqlayna hadallo kale oo nin kale uu leeyahay oo wasiiri marka iyo dad kaloo dee waxay doonaan ku hadlayin baanu warbaahinta ka arkayna, laakiin ballankii uu nala galay ayaan nagu ku soconnaa, kii baan hawsheeda ku qabsannay, kii baan ku diyaar garownay, kii baan ku howlgallay, kii baan ku kharash gallay, kamana noqonayno. Marka wax maanta casuumado noogu laaban ama arrin noogu laabani ma jirtee, warbaahinta baanu ka arkayna hadalladan dambana.
Namana khusayaan hadallada dambe oo dee madaxweyneanu la ballannay. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, niman sokeeyaa baynu haddaan reer Sheekh Isxaaqtiin, waxaanu idinka doonaynaa kuwa warbaahinta ka hadlaya ee nala dagaalamaya ee wax naga sheegaya, kuwaasaan marti idinkana, kuwaasoo naga qabsada. Dowladda waanu ballannay, madaxweynahana waanu ballannay, casuumad dambe iyo ballan dambena uguma baahnin. Nimankaa jac ayaa gaadhay, wejigabax bayna kala kulmeen meeshii. Rag soo tashaday oo lala ballamay oo taladoodu caddahay oo warkoodu cad yahay ayaanay haayeen. Cidda jabtay ee baaba'day ee ambatay waa xukuumaddeennii, inaganayna ambinaysa ee aan go'aan gaari karin. Laba islaamood runta ma kala sheegi karto oo isku booday, laba dumar oo isku booday igawala runta ma kala sheegi karin. Nimankii maanta waxaa lagu yidhi, warniyo haddaa iska noqonaysaanna dee nabadgelyaha, annagu waxaanu marti idinka nahay ama mushkati idinka nahay kuwa idinka ah ee meelaha naga maagaye. Haddaad joogaysaanna qadadii baan idinku targanaya, noo sheega. Nimanka way soo jeedaan oo way soo noqdeen, wejigabaxaasaanay la soo noqdeen. Ceeb buu qarankii dusha u yaalla. Qarankii baa ceeboobay, Ciraa ceeboobay, xukuumaddii baa ceebowday. Waana dhaqan nagu cusub marka taladii iyo go'aankii adigu aad lahayd aad cumaamadlay dhakada ka saarto iyo qoladii buurta iyo kuwii ka soo dejiyey, qarankaas waa dayacan yahay. Waa markii labaad ee sidani dhacdo. Horey u dhacday arrimo masiiriya in qolooyin Daarood oo laga wada hadlayo arrimaha Somaliland Cira uu diray oo uu diray Nairobi oo aan ka hadlay. Labadaa kooxeed uu diray Habar Jeclo iyo Habar Yunis ba ahayn, cid kale ma ahayn. Dee qarankana labada kooxood ee la socda iyo labada taageerayaasha uu ahaa xilligii doorashada, dee qaranka male Somaliland baa la dhahaa. Somalilandna waxaa mideeya waa xukuumadda. Xukuumaddii taladii gacanteeda ku jirtay way ka saartay. Waxaa la talinaya intii la soo dooratay ee Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn. Caqlina maaha taas ina wadaya, caqli ina wadayana maaha. Waxaan idiin sheegayaa 11 bilood baa dalkii lala ambaday. Ninkaa labada qoys iyo arrintaa yaree fudud ee halkaa taalla maarayn kari waaye, dagaallo ku furma iyo dowlado soo weerara iyo qaar siyaasad kula dagaalama ma maarayn karaa? Ilaah baan idinku dhasha, ma maarayn karaa? War qaranku wuxuu u baahan yahay gurmad. Wuxuu yidhi Habar Jeclooy Muuse waa kaa, Somalilaney Cira waa kaa. Waa ninkaa odayaasha dan mood naf moodaya ku gabanaya ee labadii qoloba haa leh ee aan irbad maxay laba qof runta u kala sheegi karayn. Wejigabax iyo ceeb baa Somaliland u kala soo noqdeen Dirdhaba maanta. Ceebtaana waxaa keenay talo xumo. Marka talada dadkii aan ehelka u ahayni ina hoggaamiyaan, kuwa ka agdhowna qaar wuxuun cuna mooyaane wax kale aan garanayna ka ag dhowaadaan, sidaasunbaa ceebtaa inuu dhex fadhiisanayna habeenihii maalin. Taladaan la roogin waa lagu rafaadaa.